Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay warbaahinta u sheegeen in isbedel weyn ay sameeyeen dadka banaanbaxa dhigayo, hoosudhac weynna uu ku yimid tirada dadkii banaanbaxa dhigaya labadii maalin ee lasoo dhaafay, si gaar ahaaneed Jimcihii iyo Khamiistii oo dadka si weyn ay isugu soo baxeen magaalooyinka dalkaasi. Waxa maanta ooxada mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen hoosudhac weyn in la dareemay, hoosudhacaasi oo ah dadka banaanbaxa ka qaybgalayay inay joojiyeen inay wadooyinka isugu soo baxaan. Maalintii Jimcihii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji ayaa warbaahinta la hadlay. Sidoo kale Ayatullaahi Khamenei ayaa khudbad jeediyey, waxaanay ku eedeeyeen Israa'iil iyo Maraykanka inay ka dambeeyaan banaanbaxyada ka dhacaya gudaha dalkaasi Iiraan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay gacan bira ku qaban doonaan oo ay ka hortegi doonaan dad kasta oo carqaladaynayo amniga dalkaasi. Maanta waxaa soo baxaya mar kale in la xanibay adeega isgaarsiinta, si gaar ahaaneed internetka. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa la sheegay in tallaabadaasi ay qaadeen, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay sheegeen in ay ilaalin doonaan guusha kacaankii dhashay sanadkii 1979-kii, markii qoyskii reer Shaah gebi ahaanba talada dalkaasi lagala wareegay. Waxaanay qadcasi ku tilmaameen mas-uuliyiinta amniga guud ahaan ee dalkaasi Iiraan. Marka taa laga yimaado, waxaa wararka ugu dambeeya ee soo baxaya ay sheegayaan in sideed ka mid a ciidamada dowladda Iiraan la dilay Khamiistii iyo maalintii Jimcaha. Labadaas maalin oo keliya sideed ciidamada ka mid a ayaa la sheegay in banaanbaxyada lagu dilay, waxaana ka dambeeyay dilkaasi dadka banaanbaxa dhigayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda waxay sheegeen ilaa iyo 30 ka mid a ciidamada inay waxyeelo kala duwan ay soo gaarto, badankoodna ay dhinteen, sida warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay marka la eego gobolka Isfahan ilaa magaalada Tehraan toddobaadkii lasoo dhaafay. Iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen in waxyeelada ugu badan ay soo gaartay ciidamada, waxaa dhinac kale la diiwaangelinayaa boqolaal ruux dhaawacyo inay soo gaareen oo la dhigay xarumaha dowladda. Waxaana ilaalada kacaanka ay sheegeen inay gacan bira amniga ku qaban doonaan, kacaankii dhashay 79-kii inay difaaci doonaan. Taasi waxay keentay in Madaxweyne Trump hanjabaadii saddexaad uu soo diro muddo maalmo gudaheeda, isagoo ku hanjabayo inay garab istaagi doonaan dadka shacabka ah, banaanbaxooda ay sii wadi karayaan, haddii dadkaasi la dhibaateeyana ay faragelin ku sameyn doonaan dalka Iiraan. Wuxuuna sidoo kale xalay uu qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee internetka uu ku leeyahay Truth Social loo yaqaano in dowladda Maraykanka ay caawin doonto dadka shacabka ah ee dowladda Iiraan.
So Iran's in big trouble. We're watching the situation very carefully. I've made the statement very strongly that if they start killing people like they have in the past,
Hanjabaadaasi marka laga yimaado, Turkiga oo diris la ah dowladda Iiraan waxaa warbaahinta la hadlay Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda, waxaana uu yiri waxay Iiraan dhibaatada hadda haysatay ay kaga bixi kartaa dib u heshiisiin dhab ah iyo wada shaqayn dhex marta dowladaha gobolka, taasoo ka dhigan yani marxaladan way idinku adag tahay, waxaan idin caawin karaya dowladaha gobolka. Fariin dadban ayaad mudda oo diblomaasiyadeed in loo direeyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale fariinta u muuqanaysaa in loo diro dhanka iyo Maraykanka oo ah faragelin dibadda ka timaado xalka Iiraan ma noqonayo. Maanta aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay weerar kasta oo Maraykanka ka yimaado iyo faragelin gudaha Iiraan lagu sameeyo inay horseedi doonto ama ay ka dhalan doonto natiijada ah inay iyagana beegsadaan Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka. Waa fariin kale oo hanjabaad ah oo aada u adag. Waxay tani ka dhigan tahay marka annaga oo keliya ma guban doonno, dowladaha kale ee gobolka ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykankana way nala guban doonaan, Israa'iilna way nala guban doontaa. Fariintaasi marka waa fariin sidoo kale dhinaca kale loo dirayo dowladaha gobolka ee Khaliijka ee saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka iyo dowladaha ugu yaraan la hadli karayo dowladda Maraykanka, oo ah inay yani mas-uuliyiinta Maraykanka kala hadlaan faragelin waqti xaadirkan lagu sameeyo dalkaasi Iiraan inay horseedi doonto gobolka oo idil inuu isla holco. Markaan kasoo laabano marka hanjabaada, jawaabta dowladda Iiraan iyo talada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, aan kula wadaago saacadihii lasoo dhaafay waxyaabaha la diiwaangeliyay, dhaqdhaqaaqyada soconayo iyo cabsida soo korodhay. Warbaahinta Aljaziira, warbaahinta gobolka iyo warbaahinta Israa'iil waxay baahiyeen macluumaad ku saabsan Israa'iil maanta inay gashay mid ka mid a heeganadii ugu sarreeyey muddooyinkii lasoo dhaafay marka la eego, oo waxaa heegan la geliyey qeybaha kala duwan ee ciidanka, kadib markii wadahadal dhanka telefoonka uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Markii dambe waxaa la sheegay wadahadalka inuu kusoo biiray Madaxweyne Donald Trump oo la isla meel dhigay arrimo ay ka mid yihiin Syria, Iiraan iyo sidoo kale marinka Gaza. Sababta Israa'iil ka dambaysa in heegankan buuxa ay gasho kadib wadahadalkaasi ilaa iminka macno rasmi ah looma hayo.
Dhankoodana kama aysan hadlin. Sidoo kalena mas-uuliyiinta Israa'iil laga soo xigtay macluumaadka in heegan la galayna faahfaahin ma aysan bixin. Iiraan, Syria iyo Gaza maadaama laga wada hadlay arrinta Gaza, waxaa lagu waramayaa in la isla garta maalinta Talaadada ee soo socota in lagu dhawaaqo golaha nabadda ee Madaxweyne Trump uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay. Golahan waxaa la doonayaa inay kormeeraan maamulka kumeelgaarka ee la doonayo magaalada Gaza in loo sameeyo, sida wargeyska Sharqul Awsad uu baahiyey. Marka golahan waxaa danaynaya dowlado badan sida Qatar, Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay qeyb ka noqon doonaan. Xubno technocrat ah ayaa sidoo kale la sheegay oo Falastiiniyiin ah inay wadahadal inay golahan qeyb ka noqon doonaan, kuwaas oo la doonayo inay noqdaan kuwii ugu dambeeyay la isku fahmay kadib wadahadallo ka dhaca magaalada Qaahira oo dalka Masar ah. Arrinta uga xasaasisan oo qodobka saddexaad oo ay ka wada hadleen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ah arrinta ama faylka ku saabsan dowladda Iiraan. Maxaa laga qoray saacadihii lasoo dhaafay? Warbaahinta reer galbeedka, warbaahinta Ruushka iyo warbaahinta Iiraan waxyaaba ay qorayaan way kala duwan yihiin. Aan ku horumarno warbaahinta reer galbeedka. Wargeyska New York Times oo dalka Maraykanka ka soo baxay iyo wargeysyo kale oo dalalka reer galbeedka laga leeyahay waxay baahinayaan in Madaxweyne Trump la hordhigay qorshe cad oo ku saabsan in Maraykanka uu faragelin ku sameeyo Iiraan waxa ka soconayo ama Israa'iil uu ku weheliyo dagaalka dhana dowladda Iiraan. Sidoo kale warbaahinta New York Times waxay daabacday in Madaxweyne Trump wax walba uu ogolaaday, laakiin waqtiga rasmiga ah ee ku saabsan in Iiraan duulaan lagu qaado inaan la isla garan ilaa iminka. Taasi ma waxay ka dhigan tahay in cadaadis la saarayo dowladda Iiraan? Dagaalka dhanka warbaahinta miyay qayb ka tahay, mise wararku waa xaqiiqo oo wax walba waa la isla gartay, xog lagama hayo? Sidoo kale warbaahinada kale ee reer galbeedka waxay baahinayaan in Netanyahu uu ka dalbaday madaxweynaha dowladda Maraykanka in marka hore isaga duulaanka uu qaadi doono, kadibna Maraykanka marka uu soo fargeliyo uu bartilmaameysado meelaha ugu muhiimsan gudaha dalkaasi Iiraan. Laakiin wargeyska New York Times wuxuu warbixintiisa qaybaha dambe uu ku sheegay in Maraykanka uu aad uu kaga fakarayo aargudashada ka imaan karta dowladda Iiraan, goobaha la bartilmaameysan karo, khasaaraha ka dhalan, yacni xisaabaad ayaa la isku dhifsanayaa, maadaama afhayeenka baarlamaankaba uu ku hanjabay keligood inaysan guban doonin oo gobolka idil saameyn arrinta ay ku yeelan karto. Waxaa laga sii fakarayaa xisaabta ah haddii natiijada hal hal lagu daray ay soo baxdo labo, sidee ayaan kaga jawaabi doonaa? Sarkaal kale oo ka tirsan dowladda Maraykanka wuxuu wargeyska u sheegay in taliyaasha Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan ay u baahan doonaan waqti dheeraad ah oo dhanka difaaca ah haddii aanan marka hore sheekada lala wadaagin oo hanjabaada dowladda Iiraan aan dhab loo qaadan. Taasina waxay keeni doontaa in danaha Maraykanka ee gobolka caqabado waaweyn uu la kulmo. Arrintan waxay kaloo kusoo beegmaysaa iyadoo tan iyo bishii December ee sanadkii ina dhaafay dhaqdhaqaaqyo laga dareemayay deegaanada dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ee xoogga ay ku haysato, diyaarado badan halkaasi ay tageen, hub badanna halkaasi laga dejiyay, inkastoo macluumaad rasmi aana laga hayn ilaa iminka. Waxaana moodaa diyaargarowgan inuu u muuqanayo si lamid a dagaalkii bishii Juun 12-ka maalin dhex maraya Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan. Israa'iil markaad eegto dhankeeda way diyaargarowday, Iiraanna way diyaargarowday. Israa'iil waxay heshiis la saxiixatay dowladaha Qubrus iyo Griiga. Qubrusna waa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan Israa'iil marka laga hadlayo saldhig ahaan siday ugu isticmaaleen dagaalkii 12-ka maalin socday ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey. Qubrusna, Griigana sidaasi oo kale oo hubkoodii ayaa yaala, saldhigyo badan ay ku leeyihiin dowladaha reer galbeedka, waxayna qayb ka ahaayeen kuwii difaacay weerarkii ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan dhankeeda heegan buuxa ayay ku jirtaa, waxaana lagu waramaya in hubkii la diyaariyey, waxaanay taagan yihiin annaga kaligeen markaan waxyeelo nama gaari doonto. Haddii dagaal uu dhaco, caqabado waaweyn ayaa ka imaan doona. Dagaalkan wuu ka duwanaan doonaa kii socday 12-ka maalin marka la eego khasaaraha iyo sidoo kale waqtiga, laakiin wax walba waqtiga ayaa inoo sheegi doona. Maxay warbaahinta Ruushka ay ka qortay xiisadahani jira? Inta badan warbaahinta Ruushka waxay diiradda ay saareen dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo heeganka Israa'iil ee gashay, iyadoo maalin ka hor Ruushka tallaabooyin uu qaaday oo Israa'iil uu ka daadgureeyay muwaadiniintiisa. Turkigana aad mooday isagana inuu xog hayay oo uu joojiyo duulimaadkii diyaaradda Turkish Airlines ee ku tagi jirtay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, laakiin qalalaasaha ayaa loo sababeeyey. Laakiin diblomaasiyiin ilaa iminka lagala soo baxay gudaha Iiraan lama diiwaan gelin. Warbaahinta Iiraan marka warbixino taa ka duwan ayay daabacayaan. Waxay sheegeen in inta ugu badan banaanbaxyaashii hadda hoosudhac weyn uu ku yimid, waxaana warbaahinta Iiraan ay baahisay wixii maalinta biri ka dambeeya in muwaadiniinta Iiraan loogu baaqay inay banaanbax weyn isugu yimaadaan. Banaanbaxan wuu ka duwan yahay banaanbaxa hadda soconayo, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Iiraan iyo golaha xiriirka horumarinta Islaamka ee dalkaasi Iiraan ay ku baaqeen in laga soo horjeesto hay-adaha ama shakhsiyaadka ama xubnaha ay sheegeen inay la shaqaynayaan Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasoo banaanbaxay ka wada gudaha dalka.
Iiraan, taasoo ka dhigan labada banaanbax inay iska hor imaan karayaan oo yacni kala duwan yihiin. Waxay warbaahinta sheegtay marka in arrintaani lagu baaqay muwaadiniinta loogu baahan yahay dalkooda iyo deegaankooda inay difaacdaan, kana hor yimaadaan shakhsiyaadka bilaabay inay carqaladeeyaan amniga gudaha dalkaasi. Ciidankii ugu badnaa oo ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa lagu daadiyey magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan iyo magaalooyin kale. Banaanbaxan wuxuu bilaaban doonaa oo dowladda ku baaqday maalinta biri ah abbaara 1:30, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana banaanbaxa ugu weyn uu ka bilaaban doonaa fagaaraha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah, taas oo ka dhigan in taageerayaasha dowladda ay banaanbaxan ay ka qaybgeli doonaan. Halkaasna waxaa ka soo baxaya in shacab dowladda taageersan la helo, maadaama warbaahinta inta badan ay buuninaysay kuwa dowladda kasoo horjeedo oo xarumihii dowladda bartilmaameysanayay. Arrimahan ayaa hadda taagan. Xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Adigu maxay kula tahay? Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagaya, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nafta inoo dhaafo. Like saar muuqaalka, kana mid noqo saaxiibadeenna. Waad mahadsan tahay.